Xildhibaanka aqlabiyadda golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Barkhad Jaamac Batuun, ayaa saaka mar warbaahinta kula hadlay golahaasi. Waxa uu ka hadlay dhacdadii shalay ka dhacday golahaasi ee u dhexaysay ciidamada bileyska iyo qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada. Waxa uu xildhibaanku sheegay, waa sida uu hadalka u dhigay, inay faragelin qaawan ku haysa madaxtooyada Somaliland golaha wakiilada, taasi oo uu kow ka yahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hadalladii uu halkaasi ka jeediyey xildhibaankuna waxaa ka mid ahaa:
Muddadii xilka naloo dhaariyey aanu si xalaalnima u noqonnay xildhibaanada qaranka, aanu golaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wakiilada aanu xubno ka noqonnay oo 4 bilood imika ah, waa markii koowaad ee saxaafadda bannaanka anugu aan kula hadlo. Mar kasta waxaan jeclahay shakhsiyan doodaha golaha dhex yaalla ee ku saabsan xeerarka iyo aragtiyaha kala duwan ee xildhibaanadu dhiibanayaan inay ku ekaadaan golaha dhexdiisa. Maanta markaa way ka duwan tahay oo golihii ma joogno, oo maanta golihii waa fasax. Marka maxaa keenay inaan bannaan ku hadlo maanta? Waxaa keenay inaan bannaanka ku hadlo duruuf jirta. Shalay goloweynaha wakiilada Somaliland waxaa ka dhacay arrin runtii lafjab ku ah jiritaankeenna dowladnimo, lafjab ku ah sharciyaddeenna, lafjab ku ah sharafta golaha, lafjab ku ah rajada shacabka codka golaha xildhibaanada jooga siiyey. Runtii damqasho badan iyo dareen aad u weyn bay dhalisay golihii wakiilada dhexdiisa inay xabadi ka dhacdo. Ma jirta sabab ay isugu imanayaan nin ciidan ah oo qarankugu dirtay ilaalinta amniga iyo nin xildhibaan ah oo xasaanad leh oo u xil saaran xeerarkii nolosha bulshada Somaliland lagu hagi lahaa inuu sameeyo. Arrintaasi waxay keentay anfariir iyo amakaag ay shacabku kaga falceliyeen. Isku dhaca xildhibaanadu waa wax dhaqan ah, waxaana keenaya kala duwanaanshaha aragtiyaha ay xildhibaanadu huwan yihiin. Somaliland kuma eeka, laakiin waa sawrac iyo tilmaam ay kala siman yihiin baarlamaanada dunida. Xildhibaanadu iyagaa isku bah baarlamaana, iyagaa haddii beelbeel loo xisaabtamo beesha baarlamanka ah, iyagaa isku kuraasa, iyagaa walaala ah, iyagaa wada jirkooda inaga wada jecel. Isqabsigii shalay iyo faraka hadalkii xildhibaanada qaar dhex maray markiiba waa kii dhammaaday oo taasi bartaasay ku dhammaatay. Haddaba meesha waxaa taallaa goormaa qof ciidana oo dirays huwani uu xildhibaan gacanta u qaadi karaya, goormaa qof xildhibaani qof ciidana gacan ula gaadhi karaya? Kowsa fashinka noocaasa maxaa keenay? Kala dambayn la'aantii hay-adaha dawliga maxaa ku dhacay? Qaranku wuxuu ka kooban yahay saddex dhadhaar. Dhadhaarka koowaad waa dhadhaarka fulinta iyo dhadhaarka xeerdejinta oo goolahana iyo dhadhaarka garsoorka. Saddexduba awoodo kala xadidan buu dastuurkusi, mid kastana sharciyadiisa jiritaanka qaanuuneed buu ku dhisan yahay. Faragelinta midba midka kale faragelinaya waa xaaraan. Goolahani waa goolo ka madax bannaan xisbiyada, waa goolo ka madax bannaan xukuumadaha, waa goolo loo xil saaray inay sameeyaan xeerarkii taabanayay nolosha, horumarka, horu socodka bulshada Somaliland. Waa goolo laga sugayay inuu soo saaro xeerar taabanaya waxa bulshada Somaliland tabayso. Goolahan waxaa lagu hayaa faragelin qaawan baa lagu hayaa. Cidda ku haysaana waa madaxtooyada. Madaxtooyada Somaliland ayaa faragelinta goolahan laga wadaa oo la doonayaa in laga siyaasadeeyo.
Waa Xuseen Axmed Abees, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.